Maanta guul weyn baa horta dhacday. Marka aan indhaha layska tirin, Ilaahay baa run jecele. Maanta hooyooyin badan baa farxay. Aad baan ugu faraxsanay maanta hawshaa uu qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheeron habeen ka seexan. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan Cabdidheere oo taliyaha booliska ah. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay hooyooyin badan inay farxaan. Sidoo kale maxaan ku jaarka iyaga baradho kulula ama Dhulbahantana waxaan u rajaynayaa guusha ay gobonimada ay qaateen Majeerteen inay qaataan, iyagoo aan iskaga dhownahay oo aan welibana isku dad walaala ah oo iskaga sii dhow oo ood wadaaga aanu nahay. Firdhiyow, wuxuun saa ha u kala firdhinin adigu markiyaata gobonimada inta qaad dadkaagii godoon bay ku jiraane. Maanta waa arkaysaa, maxaa waa kuu dane. Aan isku socodka furno, dadkan aan kala haysanana aan sii kala dayno, nabadgelyadana aan wada qaadano. Yaa maanta waxa afkan aan ku hadla waxa weeyaan afkii muwaadinimada. Yesaa muwaadinad waanay anugu, haa, mucaarad baan ahay, laakiin maanta waxaan arkay hooyooyin ooyaya oo ku faraxsan carruurtoodii loo sudaayay. Sidaa la ajrigeed, maadaaman hooye ahay, waan damqaday aad iyo aad. Maanta guul weyn baa horta dhacday. Marka aan indhaha layska tirin, Ilaahay baa run jecele. Maanta hooyooyin badan baa farxay. Aad baan ugu faraxsanay maanta hawshaa uu qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheeron habeen ka seexan. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan Cabdidheere oo taliyaha booliska ah. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay hooyooyin badan inay farxaan. Sidoo kale maxaan ku jaarka iyaga baradho kulula ama Dhulbahantana waxaan u rajaynayaa guusha ay gobonimada ay qaateen Majeerteen inay qaataan, iyagoo aan iskaga dhownahay oo aan welibana isku dad walaala ah oo iskaga sii dhow oo ood wadaaga aanu nahay. Firdhiyow, wuxuun saa ha u kala firdhinin adigu markiyaata gobonimada inta qaad dadkaagii godoon bay ku jiraane. Maanta waa arkaysaa, maxaa waa kuu dane. Aan isku socodka furno, dadkan aan kala haysanana aan sii kala dayno, nabadgelyadana aan wada qaadano. Yaa maanta waxa afkan aan ku hadla waxa weeyaan afkii muwaadinimada. Yesaa muwaadinad waanay anugu, haa, mucaarad baan ahay, laakiin maanta waxaan arkay hooyooyin ooyaya oo ku faraxsan carruurtoodii loo sudaayay. Sidaa la ajrigeed, maadaaman hooye ahay, waan damqaday aad iyo aad.